Madaxweyne Trump ayaa maanta in ka badan 180 waddan dul saaray canshuur aan ka ahayn waddanka Soomaaliya. Qarta meel walbaad joogtaan, waa salaaman tihiin. Waa Maxamed Faarax. Maanta oo taariikhdu tahay bisha afraad labadeeda 2025, maalin Arbaca, Madaxweyne Trump wuxuu ku dhawaaqay in dhammaan wadamada caalamka uu saarayo canshuur, waddan walba waxay asaga ku canshuuraan. Listigan fiiriyey wadamada koleta, Soomaaliya kuma jirto. Marka waxaa isweydiiyey, Soomaaliya wax alaaba Maraykan ma usoo dhoofisa miya, ma keenta miya? Maraykan wax alaab lagama qaada miya? Balse dhammaan wadamadii dhan waa fiiriyey, Soomaaliya kuma jiran. Haddaba su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, canshuurtan maanta Madaxweyne Trump uu dul saaray dhammaan wadamadan alaabahay Maraykan keenaan, dan ma u tahay Maraykan mise uma ahan? Shacab weynaha Maraykan ma ka faa'iidayaan mise kama faa'iidayaan? Shirkadaha Maraykan ma ka faa'iidayaan mise ma ka faa'iidayaan? Dowladda Maraykanna ma ka faa'iidaysaa mise kama faa'iidayso? Runtii markaan fiiriyey wadamada, waddan walba Maraykan alaabtiisa canshuuruu dul saaray. Maraykanna wuxuu dhahay reciprocal tariffs, anna intaanaan ku dul saaray. Tusaale ahaan aan idin dhigo page koowaad markaan furay aan fiiriyey, China 67% ayay dul saartaa canshuur alaabta Maraykanka ooga imaado oo Shiinaha galo. Trump marka wuxuu yidhi, okay, adigana 34%, 34% ayaan ku saarayaa alaab walba oo Shiinaha ka imaado oo Maraykan imaado. Waxaa xusid mudan, shaatigaanaan qabo, kursigeyga, taleefonka Apple waxaa lagu suubiyaa Shiinaha. Badanaa alaabaheena dhan Maraykan aan ku gadano waxaa lagu suubiyaa Shiinaha. Oo 34%gaas uu Maraykan canshuur saarayo, kambanigana wuxuu sii dul saarayaa annaga consumerka oo alaabta gadano. Marka waxaa halkaas ku burburayo, ku dhimanayo, canshuur badanna bixinayo shacab weynaha Maraykan, jeebkoodana ka dareemayaan, waayo canshuurta ugu dambeyn waxaa bixinayo dadka, waayo kambanigii wuxuu dul saaraya dadka. Markaad fiirsay European Unionka oo kale, 39% ayuu alaabta Maraykanka ooga imaado oo wadamada European Unionka lasku dhaho 28 countrieska uu dul saaray. Trump wuxuu yidhi 20% idin dul saaraya. Wadamada badanaa markaa fiirisid, laakiin cadaalad maba ku jirtaba, cadaalad maba ahanba. Waxaad u malaysaa alaabaha Maraykan ka imaanayo inay canshuur badan dul saarayeen, laakiin Maraykan alaabtooda usoo dirsanayeen. Tusaale ahaan Jaban oo kale, 46% alaabta Maraykan ooga imaado canshuuru dul saaray, 46%. India 52%. Macnaha waa la yaab. Laakiin Trump wuxuu yiri, Jaban 46% ay saaraysay, aniga 24% aa ku saaraya. Wax walboo Jaban ka yimaado, Nissan, Honda, gawaarida, alaab walboo Jaban keento, technology badana Jaban samaysaa, India sidoo kale. Haddaba su-aalaha isweydiina wuxuu ahaa, dadka shacab weynaha Maraykan ma faa'iidayaan? Maya. Canshuurta badanaa waxaa bixiyo shacabka waddanka. Tan wadamadaasna waxaa bixin doona wadamadooda, tan Maraykanna waxaan bixin doono shacabka Maraykanka, waa nagaa bixin doono, waayo alaabta dhammaan Maraykan wax walboo yaallo waxaa lagu sameeyaa dibadda. Cuntada cunno ha ahaato, smartphoneskana haysano, telefoonada haysano, iPadska, laptopska, computerada, wax walba Maraykan waxaa lagu soo suubaya dibadda loo keenaa. Annaga consumer aan nahay. Sanadkii qof walba oo Maraykan waxaa average lagu qiimeeyaa $77,000 inuu wax ku gato. Lacag badan waay, khaasatan $5.9 trillion inuu ku gato alaabaha necessity-ga sida cuntadoo kale. Dhaqaalaha Maraykan waa $24 trillion wadankii. Maraykanka waa suuqa ugu weyn caalamka. Dadka Maraykan waa dadka ugu wax gadashada badan caalamka. Marka Awal suuqa wuxuu u furnaa dhammaan wadamada caalamka, alaabtooday keensan jireen. Waa run, alaabtay keensan annaga raqiis ayaynu ahayd, alaabaan goon karnay ahayd, maadaama dadka Maraykan 80%, dadka caalamka ka yirahda, dhaqaalaha caalamka, businesska caalamka 80% waxay isticmaalaan, waxay kula trade gareeyaan lacagta doolarka. Lacagta doolarkeena wax ku save garaystaan. Hard currency-ga Maraykanka ee rabaan keliya u furay, laakiin shirkadaha Maraykanka lama compete gareyn karin markay caalamka dhahaan wax ka furo. Tusaale ahaan, caanaha Maraykan lagu suubiyo haddii loo Canadan geenaya, canshuur xad dhaaf ay saarayaan, ma ogolo. Gawaarida Maraykan lagu suubiyo sida Ford, Chevy iyo markay dhahaan Yurub ayaan geenaynaa, canshuur xad dhaafaa la saaraa. European Unionka saa jireen 39% iyo sarana canshuura. Marka waxaa ayagana shirkadaha Maraykan competition ma la geli karin shirkadaha Shiineeska, European Unionka, Jabaniiska, Indida lama geli jirin, waayo canshuurtaas badan xad dhaafka ah ayaan u ogolaanayn suuqa inay dhex galaan. Sababtaas ayaa keentay marka Trump inuu dhaho dhaqaalaheena hadda kabacdi waa isku filaanaynaa, canshuur badan aan qaadana. Dowladda Maraykanka marka maxay ka faa'iidaysaa arrintan? Dowladda Maraykanka waxay ka faa'iidaysaa canshuur aad iyo aad u fara badan ay aruurinaysaa, waddamadan aad dul saartay. Kow, labo, waxay leedahay negotiation, aan wada heshiino. Tusaale ahaan, European Union 39% ay saareyseen alaab walba oo Maraykanka ka timaad, soo ma ahaa? Okay, ka kacday waxaas jooji, 39% hay saarin, haye, 39% ka yare, 20% gee, ana 20%. Shirkadaha Maraykanka oo imaanaya waddankaagana u fur xuduudda, u fur. Haddii kale fair trade ma nihin oo mataqaanaa same level grass kuma ciyaari karno annaga idinka. Gunaanadkii, canshuurtan caalamka Maraykan maanta Madaxweyne Trump uu dul saaray dhammaan shacabweynaha caalamka dan uma aha. 8 bilyan oo qof ayaa ku nool caalamka, waayo dhaqaalihii adduunka kacayo, recessiona dhacayo, lacagta wax lagu gato waa dollar, waxaa dhacayo trade war, adduunka dhan waa isdagaalayaan. Wax walba waxaa ku qaali ahaanaya qofka individualka, sida aniga iyo adigoo kale. Meel walba iga daawanaysid, ama Yurub iga daawo ama iga daawo Asia. Sicir bararka markuu dhaco, wax walba qaaliyoobaan, maciishada kacdo, layoff, shaqa la-aan badanaa dhacayso. Dee waa naqaana recessionka wixii dhacay COVID-19 ku dhacay recession waa naqaanay, 2008 kii u dhacay shaqalaan waa naqaanay, rafaadkii dhibkay leedahay dan uma ahan. Sidoo kale markaad ka fiirisid shirkadaha Maraykanka oo Madaxweyne Trump u danaaninayo, ayagana caalamka dhibkay ku hayaan oo canshuurta xad dhaaf ee shirkadaha Maraykan saarayaan dan uma ahan. Waa run, shirkadda Maraykanka xaq waxay u leedahay inay wadamadaas tagto, la macaamisho, ganacsi furato, ganacsi cadaalada oo fair dhaco, oo canshuurta ama la iska wada dhaafa ama canshuur la wada awoodi karo la wada dul saaro. Midaas ayaana roon. Aakhirna midda dhici doontaan saadaalinaya waxaa waaye in dhammaan wadamadan ay dhahaan, "Okay, Maraykan waa soo dhigatay markii hore nalmaada hadli jirin, hadda soo canshuurda mudul saaraysa dhammaan, haa, oo balance haa, balan wada hadalno, aan wax iska dhinno." Midda dhici doontana midaas ayay u egtay, maadaama 180 in ka badan wadanka wadan oo maanta uu soo saara Trump wadamadooda ay dhihi doonaan, "Okay, waa joojinaynaa ama wada hadlaynaa." Midaas ayuuna Trump kaga gol leeyahay. Laakiin bilooyinka ugu horeyso heat ayaa dhacayo. Waxaad arkaynaa annaga shacabkeena Maraykan marka Walmartka ama Targetka aadno ama raashinka aan soo gadano ama qudaarta aan soo gadano ama gawaarida partskooda aan soo gadanayno, wax walba inay qaaliyoobaan, lacagtana aniga iyo adiga aan bixino, waayo canshuurta laguu sheegayo kambaniga ama shirkadda ama middlemanka ama qofka soo import gareeyo shacabka uu soo gudbiyaa. Shacabkaas ha joogaa meel walba caalamka kamid ah. Marka sidaas waaye tariffka uu Trump sameeyey. Waxaan kusoo gunaanadayaa, dowladda Maraykanna dan u tahay, shacabka Maraykanka dan uma ahan, shirkadaha Maraykanna danay u yihiin.
Shacab weynaha caalamkoo idil, dhammaan 8 billion people adduun ku nool, dan umaahan. Caalamka dhaqaalihiisana dan umaahan, oo recession a dhacayo, trade war ayaa dhacaya inta ugu horeyso, ilaa bal madaxdana wada hadlaan oo nin walba ganacsigiisa cashuurta uu saaraya oo badinaya. Marka waxaa dadka inay protectionism wada noqdaan, wax wada gadan waayaan, waddan walba asiga isku imaado, sicir barar dhaco, dhaqaale xumi dhacdo. Xaalkana meel fiican kuma socdo. Mar hadduu bilaamo trade war, waddan uu u fiican yahay waddan kale ma jirto, shacabkiisa unbaa ku rafaadaya. Fikirkayga waa intaas. Koleet waa arki doonaa arrintan waxay ka dhahaan caalamka, laakiin sida markaa hadda warbaahinta aan fiiriyay, dhammaantood caalamka oo idil waa ka falcelinayaa. Wadan walba wuxuu hadda ku booteynayaa, anigana canshuur dheeraada Maraykan sii saari doonaa. Already trade warkii maanta ayuu Trump bilaabay. Awal waxay ahayd Canada, Shiinaha iyo Mexico saaray, laakiin hadda caalamku usoo jeestay. Marka shacabweynaha Maraykan, waxaad arki doontaan baradhadii, basashii, yaanyadii oo qaaliyooday, alaabta gawaaridooda qaaliyoobo, alaabtaan soo gadan doona wada qaali ah, laptopada, cuntada, wax walba. Ilan wax walbo guri Maraykan yaallo caalamkaa lagu suubiyaaye. Inta kabacdi waxay noqonaysaa waxaad u baahan tahay keliya soo gad, waxaad u baahan yahay soo gadan. Waa Maxamed Faarax khiyaarta. Videogaa la wadaaga dhammaan asxaabtiina baraha bulshada. Waan idinkoo idinkaga tegayo, ammaana Allah.